Weyn leh jaamacadda ay ardada halkan ka qalin jabinayso waa wax weyn, maamuus weyn iyo sharaf bay noo wada tahay. Jaamacaddan waa jaamacad ahmiyad weyn leh qaranka wala sida jaamacadaha kale laftigooda. Waxaan waalidiinta iyo ardayda ka qalin jabinaysa iyo macallimiinta iyo intii hawl ka howlgashayba waxaan usoo jeedinaynaa bogaadin iyo sharaf iyo qiimaan usoo jeedinayna. Waxbarashadu iyo dadka ka baxaya jaamacadaha waa leaderskii ama hogaankii mustaqbalka dalka iyo dadka iyo ummadda weyn. Marka mar walba waxaanu siinaynaa ahmiyadda weyn ay leeyihiin, ayay ku leeyihiin oo sharaf iyo qiimay naga wada mudan yihiin, dadka iyo ummaddana ka mudan yihiin. Annaguna haddii aanu dowladda nahay, mar walba xilkii naga saaran, xilkii iyo mas-uuliyadda naga saaran waanu ka gudanaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelahay in ardayda maanta halka qalin jabinaysa iyo macallimiintooda iyo staffkooda iyo intay la shaqaysaba aan mahadnaq ballaaran iyo hambalyo usoo jeediyo, Ilaahayna aan ka baryeelo inaynu noqono kuwii qaran ahaan iyo dadahaan ku guulaysana. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.